Xubnaha madasha samata bixinta mucaaradka uu hogaamiyo madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa caawa kulan deg deg ah ku yeeshay magaalada Muqdisho. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa xubno muhiim ah oo madasha ka tirsan oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo siyaasiyiin kale. Kulankan oo ajandayaashiisu ay ka mid ahaayeen sidii madasha samata bixinta go'aan uga qaadan lahayd xaaladda kala guurka dalka uu galayo iyo muranka ka taagan doorashooyinka ayaa laisku dultaagay qodobo dhowr ah oo u badan oo ay ka biyadiidan yihiin mucaaradka. Shirkan ayaa ku soo aaday iyadoo dalka uu ku jiro xaalad siyaasadeed aad u adag, halka mucaaradkuna ay horey shirar ugu yeesheen Hotel Jasiira, kuwaas oo ay kaga arrinsanayeen qorshayaal ay kaga hortegayaan tallaabooyinka dowladda iyo arrinta barakicinta shacabka. Sidoo kale waxaa dhowr jeer baaqday banaanbax ay iclaamiyeen xubnaha madasha, taasoo sii kordhisay xiisadda siyaasadeed ee Muqdisho. Dhanka kale, waxaa kulankan uu imaanaya iyadoo madasha la magac baxday Golaha Mustaqbalka Siyaasadeed oo ay ku midaysan yihiin siyaasiyiin madasha samata bixinta iyo sidoo kale madaxda Jubbaland iyo Puntland oo ay ku ballansan yihiin shir weyn oo la sheegay inuu ka dhici doono magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ee Jubbaland.
Macmil, waxaa lagu ogeysiinayaa in hab online ah aad u furan karto account Dahabshiil Bank International meel kastoo aad joogto. Kala soco kana isticmaal xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International meel kasta oo dunida ka joogto. Cash kala bax in ka badan 120 dal. Ka dir xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International una dir xisaab kale oo bank. Kala soco dhaqdhaqaaqa xisaabtaada.
Download the Dahab Plus app. Hit the register now. Fill the form, username, email, password, confirm password. Hit the plus button and click Add Source of Fund. Click Register Bank Account. Fill the registration form with the correct information. Upload the needed documents and clear face photo. Your request will be reviewed by the bank, and if everything is okay, you will receive an SMS of account number and PIN. Go back and click Link DBI account. Enter your username, account number and your PIN. Enter the OTP that's sent to your registered phone. You will receive a congratulation pop-up screen. Enjoy.